Wadamada Induneisiya, Morocco, Kazakhstan, Kosovo iyo Albaniya ayaa diyaariyey ciidankii nabad ilaalinta ee loo wareejin lahaa marinka Gaza. Guddi heer sare ah oo isku dubarida ciidamada ayaa kulan la yeeshay guddida nabadda ee uu sameeyey Madaxweyne Trump. Dalka Induneisiya ayaa loo doortay inay noqoto taliya ku-xigeenka ciidanka nabad ilaalinta ee marinka Gaza. Dalka Induneisiya oo ah kan ugu badan muslimiinta adduunka waxaa ka imanaya ciidan dhan 8,000 oo askari, halka dalka Kazakhstan ay sheegtay in tiro ciidan ah oo aan la cayimin ay keeni doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Morocco ayaa isna sheegay inay diyaariyeen saraakiil boolis ah oo horkaci doona ciidankooda la geynayo marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Albaniya oo booqday dalka Israa'iil ayaa sheegay in ciidankiisu uu diyaar yahay oo kaliya ay sugayaan amarkiisa. Labada dal ee Masar iyo Urdun oo jaar la ah Falastiin ayaa sheegay in Gaza ay u diri doonaan saraakiil boolis ah oo tababarayaal ah.